Ma ogtahay in caafimaadka afku uu yahay muraayadda caafimaadka guud ee jirkaaga? Af caafimaad qaba wuxuu ka turjumayaa nadaafad, cuntooyin nafaqa leh iyo daryeel joogta. Inkastoo cadaysashada iyo nadiifinta afka ay muhiim yihiin, haddana waxyaabahan cunno maalin kasta waxay door weyn ka ciyaaraan ilaalinta caafimaadka ciridka iyo afkeenna. Shantan cuntee soo socota waxay aad ugu fiican yihiin caafimaadka afka. 1, caanaha iyo waxyaabaha laga sameeyo sida farmaajada iyo yoogadka. Waxay hodan ku yihiin calcium iyo macdano kala duwan oo muhiim ah oo gacan ka geysta adkaynta ilkaha. 2, tufaaxa. Wuxuu kor u qaadaa dareeraha afka, saliva, kaasoo caawiya nadiifinta afka. 3, kalluunka saliidda leh sida salmon oo hodan ku ah vitamin D oo muhiim u ah jirka si uu si fiican ugu nuugo calciumta. 4, yoogadka dabiiciga ah ee aan sokorta lahayn. Wuxuu hodan ku yahay bakteriya wanaagsan oo ka hortagta infekshinka ciridka iyo afka. 5, lowska ama midhaha qalalan. Waxay leeyihiin nafaqooyin badan oo muhiim ah sida calcium, brotiin iyo weliba sidoo kale dufan caafimaad leh, taasoo caawisa caafimaadka guud ee afkaaga.